Waa ani, waa Sakariya Aadan. Barnaamijkeenii qaybtii labaad waa dhinaca siyaasadda. Liibaan ayaa ila jooga. Liibaan, kusoo dhawow Somali Media.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay, guddoomiye.
Liibaan, waxaa jirta labadan wiig ee ugu dambeeyey in ciidamadii xoog dalka Soomaaliya ee dib ugu soo noqonaya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta in 2 wiig ugu dambeysay ilaa iyo 21 qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Amnigii Muqdisho faraha ayuu ka baxayaa. Maxaa u sababa?
Horta waa laba su-aal, amnigii iyo ciidamadii. Amniga marka ku hormarno, dabcan Soomaaliya last 12 years, Allahu naxariis Cabdullahi Yuusuf ilaa dowladdiisa ee timid Baydhabo, up to today qaraxa waa socday. Qaraxan horta wax mid cusub maaha.
Labada wiig ee ugu dambeysay, Liibaan, labada wiig ee ugu dambeysay 21 qarax ayaa ka dhacday Muqdisho.
Like, let me finish, like, Ma anigu ma diiwaan, nooma diiwaan gashan 21, laakiin waxaa noo diiwaan gashan 13 qarax oo kii shal ugu dambeysa ah. Laakiin aan usoo laabto, qaraxan waa wax soo socday, waana Waana wax sii socda, waana wax sii socda.
Wixii hore iska daa. Hadda tan aan ka hadalno, kan hadda.
Tan waxaa keentay ciidamo qalalaasa wada oo federaalka, ciidamada dowladda ka mid ah. Dowladda waxaa u diiwaan gashan 16,000 oo ciidamo ah.
Keliya.
Keliya. Laakiin waxaa haatan ay noqdeen tirakoobka in lacagtii qaadan jirtay 25,000, 9,000 oo ciidamo dheeraada. Dowladdu markay ka war heshay corruptionka intaa la eg bay waxay joojiyeen last 5 month inaysan mushaar joojin, waxayna ku qasbeen ciidamadaas inay ay isoo diiwaan geliyaan. Way diideen. Sababta ay ku diideenna waxay tahay sabab ayaga benefit ugu jirta ciidamada. Waxaa laga yaabaa Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe inuu ka diiwaan gashan yahay, Xamarna uu ka diiwaan gashan yahay, booliis ahaan uu diiwaan gashan yahay, inuu ama kambani u shaqeeyo ama xildhibaan u shaqeeyo oo mushaar ahaan uu ku qaadanayo dhowrkaas meel. Taas ayaa keentay marka in xogay cadaadis badan dowladdu ay diiday inay corruptionka ay ogolaato.
Liibaan, aada umahadsanta. Haddama waxaad leedahay ciidamadii mushaharkoodii waxaa loo joojiyey in la tirakoobo?
In la tirokoobo. Taas waxaan kuu sheegayaa in dowladdan dowladda ka horreysay waxaa diiwaan gashneed 40,000 ciidamo ah.
40,000.
40,000. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid, ciidankii marka lasoo waxeeyey waxaa lagu soo arooriyey 16,000 oo ciidan ah. You can imagine 24,000 oo qofood, weliba dhalinyaro aan aqaano magaalada Minneapolis nala joogta baa waxay qaadan jirtay mushaar $3,000. Waxaa laga yaabaa aniga adigu inaan lacagtaas aana sameyn.
$3,000 see u qaadanaya?
Waxay u qaadanayeen, ma raba hebel iyo hebel inaan dhaho, waa isnaqaanaa. Waxay u qaadanayeen, waxay ka diiwaan gashanayeen.
Ciidamada laakiin, Liban, ciidamada Soomaaliya $100 ay qaataan.
May.
Ciidanka Soomaaliya mushahar $100 u qaataa, $30 waxaa loo siiyaa raashin. Dowladdu xataa haddii la 25,000 ma awoodi weyda inay dollar, $100 ma awoodi weyda, intaasoo milyan ayaa soo gashay.
Ma awoodi weynin, laakiin adigu $100-ka aragto maana rag baa waxay qaadanayeen taajirin ahay.
Raggaa iska dhaaf.
Aan Aan kusoo kabo hal wasaarada rabaa inaan tusaale kugu soo qaato.
Ciidamadan ka hadlaya. Haye.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladdii ka horreysay waxaa u diiwaan gashneed 1546 Shaqaale ah.
Shaqaalaha.
Dowladdan markuu hadda ninka la yidhahdo Jax u yimid, 120 buu macnaha soo koobay. Imagine marka dadka intaa la eg.
Waddanka o dhan baa corruption marka.
Wadanka o dhan corruption.
Maca madaxda ugu waaweyn waa corruption.
Of course, corruptionku weligiis waa soo jiray. Maaha in ay raggan at least wayba la dagaalamayaan, laakiin waa soo socotay waana sii soconaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay corruptionkaas la dagaalami doono. Qalalaasahana waa ragga ciidamadii oo rabaan inay bamboyin.
Okay, waxaan rabaa amniga aan usoo noqono marka.
Si fiican.
Waxaa la socotaa 2 wiig ee ugu dambeysay qaraxyo, aduu 13 baa tiri, annagu laakiin 21 baan haynaa qarax. Kii ugu dambeeyey maantu ahaa, waad la socotay.
Si fiican.
Wiigga hore waa dhacay, shacabki waa dhammaaday. Dowladdu maxay yay u tahay dowlad?
Waxay u tahay shacbigeeda.
Shacabkeedina waa ilaalin weyday.
May, shacbiga iyada yaa hawshoodii kabtay, sababtoo ah qaraxan la ridayo, qaraxu Maraykan lagama dirin, China lagama soo dirin, qaraxa guri baa lagu sameeyey, reer baa og. Nin baa maalin hore waxaan ka arkayay, wuxuu yidhi haddaan ogaalahay, because wuxuu ogaay guri qarax lagu sameynayay buu ogaay, laakiin hooyadiisa ku dhimatay. Bal khasaarada waxaa maqli jiray god dheer haqoda haddaa qotin ha dheeraan kudhicdad lama ogeen. Gurigaas isma dhehaynin hooyadaa ku dhimanaysa. Marka la sameynayay iyo guriga lagu sameynayay wuu ka warhayay.
Waa gartay.
Laakiin markii maalinta lasoo qaado meel loo wado, xus lahay meel baa loo wadaa, dad baa lagu qarxinaya, waxbaa lagu dilayaa. Nasiib xumo family Hooyadiisa ku dhimatay.
Hooyadiis waa ku dhimatay.
Asoo cabaadayo amidia waxaan ka arkale, haddaan ogaa lahay qaraxan waa sheegi lahay.
Marka Liibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaraxyadan ma is leedahay marka dad shisheeyaa ka dambeeya?
Of course.
Mise Soomaali gudaheeda?
Of course, Waxaan shisheeye mar kasta kama maqlo.
Soo shisheeye inuu qarax noo soo dhiibo dadkaa kulay noo dhihi karaa.
Fiiri, inaan isdilno baa ii sano 19, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre marka la ridayay, annagoo go'aan naga yimid ma ahayn, go'aan wuxuu ahaa shisheeye ka yimid. Lacagta waana la siinayay, hubka waana la siinayay, sidii la rabaana laga yeelayay. Maanta Imaaraad iyo wadamo badan baa Soomaaliya dhibaato ku ah. Hadda shir gaaska lagu soo saaraya waxaa lagu qabtay Ingiriiska, London. Kii labaad waxaa lagu qaban rabay Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya way bedeshay, waxaa loo bedelaa Turkiga. Dhibaatada ugu weyn ee na haysato maantay waa dowladaha shisheeye, special Jaamacadda Carabta iyo wadamada Carabta Islaamka nala
Waa dowladaha shisheeye. Marka adduunkan horumar baa jira. Misleedaa marka wasiirka amniga inuu iscasilo ayay ku habboon tahay hadduu wax ka qaban waayo amniga magaalada Muqdisho.
Sida inta aan ka warhayo, Islow 2 sano soo hayay. Shalay baa waxaa maqaala igu ah inuu warqadiisa ra'iisul wasaaraha u dhiibay casilaada, walow weli aysan official ahayn banaanka macnaha ahayd dowladdu, laakiin ay rabto isku shaandhayn weyn ah inay ku samayso magaalada Muqdishona.
Mhm.
Waxaad moodaa hal dhinac baa markan u badnaay, laakiin xataa amnigeeda in laga dhigo 4.5, saraakiisha hadday noqoto, sirdoonka hadday noqoto, si bal qaabkan qaab ka duwan loo keeno.
Fiiri, Muqdisho waa naqaanaa, waa meeshaan ku dhalatay, waa meesha aniga aan ku dhashay, waa meeshaan ku kornay.
Si fiican. Si fiican.
Maka Almukarama wadadaas waa hal wado ilaa iyo madaxtooyada, ilaa iyo Shabeelle aada, ilaa iyo Liida iyo Korsi aada, halkaa wado ee dowladda maamuli weyday. Misleedaa marka Muqdisho o dhan ay maamuli kartaa?
Niyow, ma aqaan anagu waddadaas ay sheegayso, laakiin waxaan ogahay Madiinatu Hurwaay, Kaaraanku, Dayniile waa afarta geesa magaalada.
Maalin walba qarax intuu ka dhacaa, Liibaan, maalin walba qaraxa wuxuu ka dhacaa waddada Maka Almukarama, Hilowle Maka Almukarama,
Sug, sug, fig afarta, sug, afar. Okay. Okay.
hoteeladii Maka Almukarama, meel walba Maka Almukarama, waa halkaa wado labada dhinaca.
Maya, waddada waa waddada ugu biisisan magaalada, waana waddada nimankan ma aha inay dowladda sug, sug, may, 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 wadadu ma aha in fiiri waxa loo socdo dowladda ma Dayniile waa magaalada dhinaceeda, xafladaha lagu qabtaa, ciidanaa degan, sug, sug, okay, waxbaa degan, laakiin meesha waxa loo Dayniile waa xaafado, Kaaraan waa xaafado, Madiina waa xaafado, laakiin waxa la rabo dowlad maahane dadka in la lago waxa waa barakicin dadka loo barakicinayo.
Haye, ma ilaaliso dowladda amnigeeda waddada keliya ilaalin weyde? Maa la qarxiyo? Dayniyo dadku waa ku nool yihiin.
Okay, laakiin xafladaha ka dhaca, waxbaa ka dhaca, barnaamijya ka dhaca, laakiin markaas isku imaanaya waa la, laakiin wadadan waa wado dadku ay use gareeyaan taas marka.
Waxaa jirta khudbadii madaxweynaha ee uu baarlamaanka ka akhriyey, waxa uu sheegay gacan shisheeye iyo gacan Soomaali aanu doonayn waddanka inay nabad ka noqoto inay nagu jirto. Tan shisheeye waa garanay, gacanta Soomaalida ma mucaaradku ka wadaa?
Of course, rag waxaa jiro xildhibaano ah ama mucaarada ama dowladda markaas xilka laga qaaday oo raba fashil, sababtoo ah haddii asiga uu fashilmi waayo berri hadda rag baan oganahay campaign wada oo rabaan inay madaxweyne ku soo noqdaan, ama rag xildhibaano ah, ama rag xataa Farmaajo naftigiisa uu ka soo horjeedo lanigo ninkaa ninka ugu dambeeyay Maxamed Siyaad Barre baa lagu xantaa isku reer yihiin ama isku dhow yihiin, in la yidhahdo nin soo succeed ku noqon karaa ama ninka ku horumari karaa. Waa inaan waxyaabo badan aan istaajinaa, waa in aan istaajinaa inuusan horumar waddanka ka dhicin. Shisheeyoo kale, Imaaraadka iyo wadamada Soomaaliya diidan horumar in la gaaro ma ogola.
Marka Soomaaliya ma sidaana lagu jiraya? Marka xalka Soomaaliya dowladdu ma wax keliya inay tacsiyeysa keliya miya? Maalin inuu TV-ga soo istaagaanaan Allah u naxariisto dadkana, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dowladdu waa inay action qaado, dowladdu waa inay wax ay qabato.
Sida anigu aan ka
Shabaab Xamar ayuu soo wada galay, dayuuradihii Maraykanka ayuu ka soo wada cararay, rusheynta ayuu ka soo wada cararay, Xamar ayuu ku jiraa. Dhinaca nabad sugidda Soomaaliya way ka liidataa dowladdii, dhinacii booliiska way ka liitaan, laakiin lacagta dhinaceeda kama liitaan.
Absolutely yes, si fiican. Si fiican.
Waay?
Okay, waa saa sheegtay, Al-Shabaab horta wuxuu ku soo arooray magaaladii 80% to 90% waxay ka soo wada carareen.
Mhm.
Daas waa hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaan doono halka Maraykanka bishan April ee dhala doonta Mondayda 10-keeda ayuu wuxuu ku siyaasiyaa Minneapolis, Washington, Minneapolis iyo Ohio intaba.
Haye, waa garta.
Waxyaabaha dowladda Maraykanka ay kala hadli rabto wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa waxyaabahaas ah ay rabaan inay ka wada sameeyaan.
Mhm.
Ma lagu xogaay ma jiraa corruptiono badan? Yes. Ma jiraa xogaay dulduleelo badan? Yes. Niman adduunka waxa la isku cabsiiyo waxa ugu qofku waxa waa ku dilayaa, laakiin nin raba asiga inuu dhinto dee waxa ku cabsiiso anigu macno ma garanayo. That's the difference ku dhahay nimankan mabda kale bay aaminsan yihiin, weliba sida hadda sheekhu noo sheegay dhalinyaro yar yara waay. Marka dhibaato fara badan waxaa jirta ah in dadka xataa maskaxda marka hore laga soo nadiifiyo.
Wacdiyo loo furo, masaajida loo furo.
Aad baa umahadsantay, waqtiga aad baa ugu yar. Waa kaaga mahad celinaya sida waqtigaana siisay.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Waana bal Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladdeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo.
Aamin, aamin.
Wadankeena anagoo nabadan aan ku noqono. Aad baa umahadsantay.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaali u sheego, dowladdu Farmaajo Khayre keliya ma lahane.
Annagaa leh.
Iyagaa iska wada, shalay yimaadeen, beri baxay.
Beri baxayaan.
Marka nin kastana in kuwa soo socdo ama kuwa rajada kale ay la shaqeeyaan si ay hadhowda ay ugu fududaato inay wax noqdaan.
Aad baa umahadsantay Liibaan.
Insha Allah, sidoo
Aad baa umahadsantay.